Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Jimce, mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 29-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo jimco aan idinkugu talagalnay. Barnaamijkan gebi ahaantiis waxaynu ku faahfaahin doonaa Maraykanka iyo Ruushka oo mar kale ay uga dhex bilaaban doonto gudaha waddanka Libiya. Sababtu maxay tahay? Maxaa la isku hayaa? Danaha shisheeyaha ee Libiya ee la doonayo in lagu dhaco shidaalka ayaa sii xoogaysanaya. Haddaba qaabka iyo sida ay isugu dhici karaan Maraykanka iyo Ruushka gudaha waddankaasi Libiya ayaanu tafaasiil idinkaga haynaa. Maxaa keenay in hogaamiyaha la yidhaahdo Khaliifa Xaftar uu deg deg ugu dhoofo magaalada Moscow, isagoo wadahadallo toosa la qaatay wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynaha waddanka Ruushka? Haddaba maxaa kasoo karkaraya oo kasoo socda waddanka Libiya ayaynu barnaamijkan ku faahfaahinaynaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo jimcaha. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Barnaamijkanna waa kii ugu horreeyey. Waxaynu ku faahfaahinaynaa cabsi laga qabo in Maraykanka iyo Ruushka ay isku fara saaraan gudaha waddanka Libiya. Haddaba sidee waxu jiraan Libiya? Maxaa ka soconaya? Haddaba intaynaan sheekada iyo waxa socda aan idiin gelin, waxaan rabaa wax yar inaan si guud idinkula socodsiiyo xaaladda waddanka Libiya. Xaaladda waddanka Libiya waa meel kala go-go-an, nin walba meel haysto, laakiin waxaa jira dowlad la yidhaahdo dowladda lagu heshiiyey ee adduunyadu uu xoogaa aqoonsan yahay. Waxaa jira nin la yidhaha Khaliifa Xaftar, waa hogaamiye kooxeed. Wuxuu haystaa koonfurta ilaa bariga waddanka. Meelaha shidaalku uu ka soo baxo qaybuu ka haystaa, dekadaha shidaalka laga dhoofiyana intooda badan isaga haysta. Ninkaas marka dhowr jeeroo wuxuu isku dayay Khaliifa Xaftarka inuu waddanka dhan xoog ku qabsado, ilaa magaalada caasimadda ee Tripoli. Wixii oo dhan way u suuroobi weyse, sababtoo ah dowladda waxaa usoo hiiliyey Turkiga. Isaga iyo wixii la socday halkaasaa lagu jebiyey. Kadibna dowladdan ayaa la dhisay. Dowladdana markaa adduunyadu waxay tiraahdaa waan aqoonsannahay, laakiin waa nin calankiisu bannaanka ku mudan yahay oo gobolladaas haysta, Ruushka saaxiib la ah, Faransiisku ay isku fiican yihiin, Imaaraadku isku fiican yihiin. Nin xariifa waaye. Dowladda hadday iswaawaasho, wuxuu leeyahay shidaalkiiyaan joojinaya, ma la dhoofinayo. Marka dowladda waa inay afgarataa lacagaha shidaalka iyo bajetkiisa iyo qeybtiisa la siiyaa. Marka waa nin iskiis dowlad u ah. Marka ninkaas saaxiib dhow wuxuu leeyahay Ruushka. Ciidamada la yidhaahdo Wagner ayaa isaga ka caawiyey inuu dhulka intaa la-eg qabsado. Weliba waxay kula jireen dagaalkii ay doonayeen inay caasimadda ku qabsadaan iyo waddanka dhan. Khasaarahana Turkiga uu u geystay oo maaragtay hubkoodii halkaa lagu soo burburiyey. Hadda marka waxaa soo baxaya warar sheegaya in ninkii Xaftar ahaa la handaday. Maraykanka ayaa waxa ay u direen sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo ah taliyaha ciidamada Afrika, taliska Afrika u qaabilsan, ayaa magaalada Bangazi ugu tegay. Bangazi waa caasimadda labaad, isagaa haysta. Halkaasaa loogu tegay. Waxaa la yidhi Ruush halkan ma ku arki karno, ciidankan Wagner ee kula jooga ee halkan daadsan waa inay baxaan. Gebgebta iyo handadaadda aa ku hayso dowladdan Tripoli joogtana, shidaalkan saan yeelaa, shidaalkan saan ma kaa yeelayn.
Ninkii handadaada dhagaha looga garaacay. Aaditusoo Aljaziira oo warbixintaas qortay. Aljaziira waxay qortay sida laga soo wariyey Intercept. Waxaa la leeyahay generaalka Maraykanka iyo waxaa wada kulmay korneelka la yidhaahdo Khaliifa Xaftar. Marka ninka uu la kulmay waa taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee Afrika, Generaal Michael Langley ninka la yidhaahdo, oo generaalkan ninka madow ah ayaa hawshaa qabtay. Ninkan marka waxaa leeyahay wadahadallaa u tagnay dheheen Maraykanka halkaas, ninkaanaan la hadalnay howlo badan, laakiin wararka waxay sheegayaan ninkan waxaa lagu yidhi: "Adeer, waktigii Ruush waa dhammaaday, anaa raba inaa ku feesteeyo shidaalkan iyo waxaan iyo inaa markaan waxawaaye dadkii meelaha taataagnaa kulli anaa cayrinaya. Shidaalkan arrimihiisa dowladda ma kala hadli kartid, nimankan cayri waa kaas." Ninkii Xaftar ah markii la handaday, markiiba diyaaraduu qaatay, wuxuu ka dhacay magaalada Moscow. Haddaba sida telefishinka Aljaziira lagu qoray, waxaa la leeyahay Putin iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Shoigu waxay la kulmeen Generaal Xaftarka, waxayna kula kulmeen magaalada Moscow. Warbixinta marka way sii socotay, waxay leedahay wakaaladda wararka ee Ruushka waxay soo xigatay afhayeenka aqalka Kremlinka Dimitri Peskov. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Sergey Shoigu ay kulan gaar ah la yeesheen magaalada Moscow janaalka lagu magacaabo Liibiyaanka ah Khaliifa Xaftar maalintii Khamiista ee shalay. Waxa uu yidhi ninka la yidhaahdo Peskov, Putin iyo Xaftar waxay ka wada hadleen waddanka Liibiya iyo guud ahaan gobolka. Dadku marka waxay isweydiinayaan, waxay leeyihiin wasiirka gaashaandhigga iyo Putin iyo Xaftar baa qol isku xirtay. Xaftar wuxuu yidhi toddobaad ka hor Maraykankii waa ay handadeen, waxay rabaan ceelashii shidaalka iyo wixii oo dhan inay ku habsadaan, inay shidaalkii qaataan sida Suuriya oo kale, way soo xeydxeyteen, marka inaad noo badbaadisaan aa idinka rabnaa shidaalkeenna iyo waxa kan. Marka wax waroo soo baxa male, laakiin waxaad ka garanaysaa kulanka suu u adag yahay. Wasiirka gaashaandhigga iyo Putin iyo Genaraal Xaftar saddexdooda kulan yeeshay. Marka nimankan la leeyahay Wagner ee dowladda Ruushka ay leedahay ciidamada gaarka ah, iyagu marka xaggee joogaan? Ayaga Libiya waxay taageeraan ninka la yidhaha Xaftar, Genaraal Xaftarka Libiya taageeraan. Genaraal Xaftarka Libiya marka waxay ku taageeraan saldhigyay leeyihiin, ciidankooda afkaa u wada duuban, afkaa u wada xiran, hubkooday haystaan, halkaasay daadsan yihiin. Ninka marka Maraykanka wuxuu ku yidhi nimankan meesha ka rar, shidaalkan iyo maaragtay waxyaabahan aa ka hadlaysana waa joojinaysa adeer, sheekada waa isku dhammaatay. Ninkii marka waxaa leeyahay hadda Ruushkii u aaday, Putin wuxuu soo siin doono lama oga. Putin hubuu u doontay, kaalmuu u doontay iyo in la xoojiyo saldhigyada ciidamada Wagner ay ku leeyihiin Libiya si Maraykanka ay iskaga dhiciyaan. Hawshaas marka halkaase maree. Marka warbixinta way sii socotay, waxay leedahay qaybta ugu dambeysa warbixinta waxay leedahay weli boqolaal ka tirsan dagaalyahanka Wagner ayaa waxay ku sugan yihiin bariga waddanka Libiya, gaar ahaan gobollada shidaalka hodanka ku ah, ilaa koonfurta waddanka Liibiyana way joogaan. Haddaba waxaa leeyahay marka kooxdan marka saldhigyada ay joogaan waxay ku haystaan hub xoog badan, halkaasay degan yihiin. Marka sideedaba marka waxaa la yidhi waddanka Libiya 7 dekadooda shidaalka laga dhoofiyaa waddankaas.
Liibiya shidaalkay hodan ku tahay. Waxa la isugu haystaan idiin sheegaa. Liibiya waa waddanka labaad ee Afrika marka la yidhaahdo ugu shidaalka badan. Okay, adduunyadana waxay kaga jirtaa nambarka sagaalaad. Nambar 9 ayay kaga jirtaa wadamada ugu hodansan shidaalka soo saara. Wadamadan Khaliijka iyo Ruushka iyo Venezuela iyo waxaan yaryarkaa ka horeeya bas nambar 9ay ku jirtaa. Afrikana nambar 2ay ku jirtaa. Dadkooduna waa 6 milyan Liibiyaanka, Soomaalidaa ka badan. Shidaalkoodaas haddii ay si fiican u habaystaan, qof Liibiyaana oo gaaja qabanaysa ma jirto. Liibiya waxay noqonayaan dad hodana oo hanti haysta sida Carabtan Khaliijka oo kale, laakiin looma ogolo inay wax u toosaan, lama rabo. Nin walba meelaa lagu qufulay aa lagu hayaa. Khaliifa Xaftar ninka la leeyahay waa hogaamiye kooxeed, meelaa lagu hayaa koonfurta iyo bariga iyo waxaanu haystaa. Qolo kale waxay degan yihiin meel la yidhaha Tubruq ayay iyaguna joogaan, baarlamaankii aan ahay leeyihiin, iyagana meel gooniyay degan yihiin. Ninkan Dubay baa la leeyahay ra-iisul wasaaraha, isagana waxa uu joogaa isaga iyo tiimkiisa caasimadda Tripoli. Nin walba meelaa lagu xiray, albaabaa loo istaagay. Shidaalkiina nin walba meeshiisuu ka dhuuqaa. Waxa shirkado meesha isdhex yaacaya oo qolo walba qoladaana contract isoo siisa leh waa yaabaysaa. Ingiriis ha dhihin, Faransiis ha dhihin, Jarmal ha dhihin, Maraykan ha dhihin, Ruush ha dhihin, kulli waddankii waa lagu habsaday. Haddana marka maxaa waaye, Jenaraal Xaftarkii Ruush iyo Maraykana marka isku haysta haddana. Marka haddaba xaaladda waddanka Libiya wax xun baa kasoo socdaa la leeyahay oo aan wanaagsanayn, shacabka Libiya aan u wanaagsanayn, khataro badan baa soo socda. Haddaba waa arki doonaa dhibaatadaas. Dee Libiya keliya ma haysato, waddan kastay haysataa oo shidaal iyo wax lagu tuhmayo. Waa la kala qaybinaa dadkiisa, nin walba albaabkaa ganjeel loo dhigaa, kan waa cadowgaaga, kan waa ku dilayaa, kan waa saas. Nimankaan marka nin walba marka fayl dheer iyo warqaduu wataa. Hebel baa ii saxiixay shidaalka anaa raraayo, midkan wuxuu leeyahay hebelka kalaa ii saxiixay, kan hebelka kaleba, wixii oo dhanaa marka isku dhex yaacayo. Waa arki doonaa wixii warara kasoo kordha. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina sheekadan waxay idinla tahay soo qoro, aad bay muhiim u tahay, waana jeclahay aragtidiina iyo fakarkiina. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaadan ka bixin, ha iloobin inaad like garayso oo aad share garayso. Sidoo kale haddaad ku cusub tahay YouTube-kana subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno ikhyaaray saacad kadib, waxaan jecelahay inaan barnaamij kale soo geliyo. Sidaa iyo nabadgelyo.